Telefishinka caalamiga Gobonimo TV oo maanta mikrofoonka la dhex maray shacabka ku dhaqan magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, oo mar labaad wax ka weydiiyey hadaladii delqaafka ee ka soo yeedhay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa waxa ay ku jawaabeen dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera sidan.
Runtii hadalkaa maayir ka soo yeedhay waa mid Berber ahaan annaga deelqaaf nagu ah. Annagu waxaanu nahay dhalinyarada reer Berbera, 95% waxaan odhan karaa waa dad jeebadooda maala. Dhalinyarada reer Berbera laba qaybood bay u qaybsamaan: qayb muruqooda maasha oo aan waxba baran iyo dad aqoontooda maasha. Markaa Berbera ma aha magaaladii waa magaalo loo soo shaxaad tago, ma aha magaalo shaxaad tagta Berbera. Maayirka waxaan leenahay, dhalinyarada Berbera waa kuwii aad maalintii aad lagu codaynayay ku garab taagnaa, waa kuwii hiiliyahooba kula garab taagnaa. Maanta inaad tidhaahdo waa idin soo shaxaad tageen, runtii maaha arrin laga filayey.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay, waxaan ka mid nahay dhalinyarada gobolka Saaxil ee Berbera. Dee maayarka la sheegaya laleeyahay waa la shaxaadaa, cidda shaxaadaanu garanba maynayo tagtay hungurayse Berbera intaasaanu ku leekaano, weli maanaanoon hor istaagin. Markaa waxaanu leenahay magaalada xaal sii, magaaladana waata duubka ku xidhay adoo warshadda leyrka dhex fadhiye ee kaa dhigtay maayare. Magaalada xaal sii baanu leenahay maayarka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maayarku wuxuu yidhi 95% baa shaxaada. Annagu waxaanu ka mid ahay dhallinyarada magaalada Berbera degan. Weligeena meeluu taagan yahay maanaan hor istaagin. Dhallinyaro xoogsato baanu nahay. War waxaanu leenahay maayir, magaalada xaasi 95%-ka ku shaxaadaa. Malaa laba reer Sahala baa shaxaado, labadii reer Sahala ahaanbuu 195-ka ku matelay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Daariq Naasir. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool reer Berbera. Haddaan bal ka dhiibto ra'yigayga hadalkaa maayirku yidhi, horta Soomaalidu horey ugu maahmaahday hadal nin yidhi nina si u qaaday. Markaa bulshada qaar badanna qaar qaab bay u fasirteen, qaarna qaab bay u fasirteen, laakiin anu qaabkan u fasirtay waxa weeji maayirku waa dhiirigelin uu dhiirigelinayay dhalinyarta magaalada Berbera.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Hadalka maayirka magaaladu yidhi runtii aad baan uga xumahay. Waxaa la yidhi islaantii dacoodiiyo daruuruhu ku hore dunidaba wada heliyo daadwarraac bay tidhi. Waxaan u malaynaya dee odayga ciidanka gunnada magaranaysa ayaa maadhowr luuq kaga soo baxay, markaasuu sii Berberaba adigaa quudiya. Waxaanu leenahay maayirka hadalka inaad ka noqotaan jeclaan lahayn. Berberi way xoogsataa, 90% ku sheegay way xoogsadaan, 10% ku sheegayo afar ka mid oo maraa ra'sa ah baa dee maraa aan malaynayn inay soo shaxaadaan baan u malaynaya maayirka.
Maasha Allah, magaaladu maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way shaqaysataa biidni illaahi tacaala, way xoogsataa. Anu macallin baan aho, macallimaan ka xoogsadaa. Ummadda nebiga o dhanna way wada shaqaysataa wey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Berbera ku nool. Waxaan u arkaa hadalka uu maayirku yidhi, waxaan u arkaa wallaahi hadal xun. Maayirka waxaan leeyahay, war maayir, isceli, nin weyn baa tay, isceliyo ummaddaada xaal sii. Reer Berbere waa dadkii ku doortay ee kaaga hiliyey nacabka, intaasoo maalmood cadceedda kuu taagnaa, baabuurta kuu soo raacay. Maayirka waxaannu leenahay, maayirka xaal sii bulshada gobolka Saaxil.
Anigoo aan jeclayn inaan ka hadlo, laakiin way ka fursan weyday. Haddaannu nahay dhallinyarta reer Berbera, hadalka maayirku nama qabto. Halka cidda shaxaaday iyo cidda gurigiisa tagtayna dee isagaa mala arkay. Haddii la shaxaaday kursigaa la shaxaaday, isaga lama shaxaadine. Dee nin weynoo hadal ka dhacay uu noqday. Waxaan leenahay dhallinyarta Berbera, dee xaal iyo bolotisi weliba sida degdeg ee dhaqsaha, taasi ma qabato. Dadkii bacadka kuu taagnaa, xagaagii bacadka kuu taagnaa, inaad hadalkaa ku tiraahda hadal maanta qabta maaha. Waxaan leenahay hadalkaa maayir waad ku degdegtay. Maayir, hadalkaa ka noqo sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Haddaanu nahay dhalinyartii reer Berbera, annagu gurigaagu meel ku yaalla ma naqaano, waanu shaqaysanaa, waanu xoogsanaa.
Calaykum. Waxa aan ka hadlayaa dee warkan wareegaya magaalada ee laga hadlaya leeyahay maayirka magaalada Berbera ayaa magaaladii uu xukumayey yidhi way shaxaadaa. Waxa weeyaa ninku hadduu madax yahay gobolkiisa, ninka gobolka markuu madax ka yahay gobolka ku faamaa oo wuxuu idhahdaa gobolka waxaa waxaasay dadka u soo kordhiyeen baan u soo kordhiyey. Laakiin nin wali yidhi gobolkiisii uu soo ka faami lahaa yidhi waa gobolka shaxaadka yidhi, arrinkaa aad iyo aad baan yaan uga xumahay, aadna waan uga xunahay haddaan nahay dhalinyarta ku dhaqan magaalada Berbera.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamse. Maayarka magaaladu horta hadalka uu nagu yidhi, haddaanu nahay dhallinyarada ku dhaqan gobolka Saaxil, wuu nagu gafay. Waxa weeye hadday afar ay isku xaafadiina u yimaadaan subax walba ay ku soo kalahaan, annaga hadalkaasi nama qabto. Raaligelin baanu uga baahannay, waynu raaligeliya. Haddii uuna raaligelin waayana maayarnimada Annagu ma aqoonsanin maayarka.
Halkaa ra'yigayga haddii aan ka dhibto, waxaan u arkaa arrinkaas inuu ahaa arrin qalada oo ka soo baxay maayarka magaalada Berbera, Master Cabdishakuur Maxamed Cidin. Waayo dheh, anu waxaan ahay dhallinyarta gobolka Saaxil, weli intaan halkaa maray dee umaa shaxaad tegin.
Sal alay wasalam. Magacayga Maxamed Jaamac Maxamed, gaar ahaan waxaan ahay dhalinyartii Berbera ku nool. Maayarku arrinkaa uu sheegayna dee may habbooneen, waayo Berbera 95% wadda shaqaysta. Dad shaxaadii waxaa maanta lagu eedan lahaa maaha, waa dad dee dhinaciga la ammaano yidhi Berbera ugu Berbera dadka jooga waa dad goba. Marka maayarka waxaan leenahay dee malaa inta koos timaadee ku shaxaada waa intii xaafadaadune. Maayar, arrinkaa xaal ka bixi oo waxaan leenahay dee muxuu ahaa uma qalanta dhalinyartii Berberi, waayo hadal hore laga hayo lahaa farteeda dee muxuu ahaa maayarnimo wax ka hooseeya waa liidnimo. Ereyga erigii hadda maanta kaa hadalkii anagoo la yaabano maanta taa dad nagu celiso haddana heber maanta nahay. Maayar, waxaan leenahay arrinkaa xaal ka bixi. Dadka wax ku weydiiya waa dadka xaafadaada malaaye, heber waa dad qaniyan leenahay maayar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Khadar Baashe. Hadalka gafkaa ka soo yeedhay maayar Cabdishakuur, dee annagu taa kamaana sugino, dee waa ninka labada jeer xilka kursiga maayarka helay. Marka maayar, waxaan ku leenahay arrinkaa xaal ka bixi. Arrinkaasi gaf dhacay u ahaa, dadku khaladka way ka noqdaan. Markaa maayar, dee khalad weyn baad samaysay, dee cid ku shaxadaanu garamayne. Dee Berbera dadku wada shaqaystaan, dee dad xoogsataayo iyo dad shaqaystay leyni. Dee markaa maayar, waxaan ku leenahay, dee markaa maayar nagu noqo, dee malaano cid shaxada kumaan aragay, halkaa nagu noqon ku leenahay.
Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Berbera ayaa iyagoo aaminsan hadalkaasi deelqaafka ah ee maayarka magaalada Berbera ka soo yeedhay inuu isagu uga jeeday baraanki. Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, magaalada Berbera.